Waxay ka soo socdaaleen deegaankii ay ku noolaayeen si isbitaalada ay ugu booqdaan dad ehelkooda ka mid ah oo iyagu khasaaro uu kasoo gaaray weerarkii ugu dambeeyey ee xalay maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay ka sameeyeen hoteello ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Laakiin markii ay soo marayeen halka la yidhaahdo Gololey oo u dhow magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa gaarigii ay saarnaayeen oo ahaa nooca Borobokista loo yaqaano waxaa markaasi haleeshay miino ay dhulka ku aaseen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadkan dabcan waxay u socdeen in ay markaasi soo booqdaan dadkii dhaawacyada qabay ee isbitaalada magaalada Muqdisho ku sugnaa, laakiin wax ka yar 30 daqiiqo waxaa suuro gashay in dad iyana ku dhaawacmay weerarkaas ee Al-Shabaab miinada ah ay gaariga la beegsadeen in isbitaalkii booqashada ay ugu socdeen la gaarsiiyo iyaga oo dhaawacyo culus qaarkood qaba. Qaarkood waxaa la leeyahay markii isbitaalada la gaarsiiyey ayay dhinteen, halka kuwo kalena goobtaba aanay kasoo kicin oo qaraxaasi uu saameyn ku yeeshay. Deegaankaas Gololey la yidhaahdo marar kala duwan Al-Shabaab miinooyin ayay ku aaseen oo dad shacab ah oo kuwan la mid ah ayay ku dhibaateeyeen. Waxaana falkan u dhacayaa saacado yar uun kadib markii Al-Shabaab ee ilaaya hadda tirada ay dileen aan la ogeyn weerarka ay ku qaadeen hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada magaalada Muqdisho hadda dhaawacyo ayay la circirayaan, dadkii meel la kala geeyo ayaa la leeyahay. Laamaha amniga iyo bahda caafimaadkuna ilaaya hadda tirakoob rasmi ah ma hayaan oo la xiriira dadka dhintay iyo sidaas oo kale kuwa dhaawacmay. Isbitaaladii dadkii shacabka ahaa ayaa buux dhaafiyey iyaga oo doonaya in ugu yaraan walaalahooda ee weeraradaasi kala duwan ku dhibaatoobay in ay dhiig u shubaan. Meelaha ugu badan ee hadda ee aadka markaasi dadku ay u buux dhaafiyeen waxaa ka mid ah isbitaalka la yiraahdo Digfeer oo ah isbitaal aada u weyn. Sidaas oo kale Isbitaal Madiina ayaa ka mid ah, isbitaalka Umma, Somali Sudanese, isbitaalka Masaarida. Dhammaan waxaa buux dhaafiyey dad shacab ah oo doonaya in ay markaasi u gargaaraan walaalahooda dhibaatadu ay soo gaartay. Dhinaca kale, hay-adihii amniga ee ku fashilmay amni sugidda ee saraakiishii ugu sarreysay iyo madaxdii kale ee dowladdu waxa ay ku kala horumarayaan in ay booqdaan isbitaalada iyaga oo ka baxsanaya eedda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida la sheegay hadda ee doonaya in uu la fariisto bahda amniga ee islamarkaana isla xisaabtan dhabah laga sameeyo wixii dhacay. Gaar ahaanna waxaa madaxweynuhu la sheegay in si gaar ah uu ula xisaabtami doono saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidaas oo kale saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkii amniga ay ka sugi lahaayeen iyagu ku mashquulay soo xirxiridda dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, si gaarana barta TikTok, laakiin qaban waayey dhalinyaro hubeysan oo soo dhaafay inta badan jegboontiyada magaalada Muqdisho, kadibna gudaha u galay hoteelkaas dad shacaba ku laayay ka hor inta aanay adeegsan qof ka mida oo iyagu isagu isku soo xiray markaasi miino. Intaasi kadibna afaafka hore ee hoteeladaasi iyo dadka shacabka meesha ay ku sugnaayeen isku qarxiyey. Intaa kadibna gudaha ayay galeen. Hadda isbitaaladu waxaa ilaa hadda ay ku dadaalayaan tirakoob rasmi ah in la sameeyo oo ugu yaraan la shaaciyo. Saacado badan kadib ilaa hadda lama hayo tirada saxda ah ee dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Taasi sidaas daraaddeed laamaha caafimaadku waxa ay ku dadaalayaan in ay tirakoob rasmi ah soo saaraan. Waxaan u rajeynaynaa dadkii halkaasi ku dhaawacmay in caafimaad deg dega uu Ilaahay siiyo, kuwa dhintana Jannatul Firdows ayaan u rajeynaynaa.